Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 139 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeye munaafiqiintu, yatakhiduuna ka dhiganayay, alkaafiriina gaalada Ilaahay diiday, awliyaa'a sokeeye iyo xigtay ka dhiganayeen, min duuni almu'miniin, mu'miniintana iyagoon xigta iyo sokeeye ka dhiganayn. Ayabtaguuna cindahum alciza, agtooda ma waxay ka raadinayaan sharaf? Fa ina alcizata lilaah, sharafta iyo awooddaba Ilaahay baa le jamiican iyadoo dhan. Wa facaluu daalika, sidaasay sameeyeen. Waqad nazala calaykum, iyadoo oo ay idinku soo degtay dushiinna, filkitaabi, Qur-aanka dhexdiisa waxaa la idinku sheegay, an idaa samictum, ay idaa samictum, marka aad maqashaan dad yahow, aayaatillaahi, aayadihii Ilaahay kolka aad maqashaan, yukfaru biha, iyadoo laga gaaloobayo, wayustahza'u biha, iyadoo lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum, dadkaa ha la fadhiisanina waxaa samaynaya, xataa yakhuuduu, jeeray dhex galaan, fii xadiidin hayrihi, sheeko aan taa ahayn. Innakum idinku idan haddaad la fadhiisataan midluhum, iyagoo kalaa tihiin. Ina Allaaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriin, gaaladiiyo munaafiqiinta wuxuu isugu geynayaa, fii jahannamo, naarta la yidhaahdo, jamiican, iyagoo dhan. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu, yatarabbasuuna bikum, idinkay balaayada idinla sugayaan. Fain kaana lakum fatxun, haddii furitaan aa heshaan iyo xorayn dalalka xoraysaan, fadxigaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimi Alla idin siiyey, qaaluu, munaafiqiintu waxay odhanayaan iyagoo adduunye doona, alam nakun macakum, oo miyaanaan idinla soconin? Dee qaniimada wax naga siiya. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, haddii gaalada uu u sugnaado calafo idinka gacan sarreeyaanna, gaalo qaaluu waxay ku yidhaahdeen iyagoo gaalada la hadlaya, alam nastaxwid calaykum, oo miyaanaan idinka xoog badanin sawtaanu idinka gacan sarraynay, wanamnackum min almu'miniin, oo aanaan mu'miniintana idinka difaacinoo si aanay idin gumaadin aanaan idinka joojinin, dee waxaa hesheen wax naga siiya. Faallaahu yaxkumu baynahum, Ilaahay baa dadkaa dhexdooda, faallaahu yaxkumu baynakum, dhexdiinnaa Ilaahay uu kala xukumi doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Cidda xaqa loo mu'miniintaa Ilaahay baa u caddayn kuna abaalmarin. Walan yajcala Allaahu, Ilaahayna u yeeli maayo, lilkaafiriina gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, sabiilan, waddo ay kaga xoog bataan ama kaga gar helaan Ilaahay siin maayo, ee mu'min buu u hiilinayaa. Aayadahani markaa waxay sii cadcadaynayaan tilmaamahay lahaayeen munaafiqiintu. Munaafiqana Qur-aanku aad buu uga warramaa. Suuradna dee suuratulmunaafiquun baaba la idhaa, suuradda munaafiqiintun ka warranta khatartooda aada u badan daraaddeed. Sifay u tahay markaa munaafiqiinta. Aladiina bashir ilmunaafiqiina baa munaafiqiintu waa kuwe? Maxaase lagu munaafiqoobaa? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, gaalkay ka dhigtaan garab iyo gacal iyo xigto iyo sokeeye, walaal bay leeyihin, min duuni muwaalaati almu'miniin, iyagoon gacaltooyo iyo xigtanimo iyo jacayl u qabin dadka ashahaadanaya Alla yaqaanka ah. Qofka Ilaahay diidayna way jecelyihin oo way xigtaysanayaan oo sirtay u sheegayaan oo way u hiilinayaan oo isbahaysi bay la leeyihin. Qofkii mu'minka ahaana intaa lama leh. Marka tolkoodu waa gaalka. Tilmaanta munaafiqu waa taa. Talow maxaa kalifaya? Ilaahay wuxuu tilmaamay inay iyaga ka raadinayaan cisi iyo sharaf. Diinta kama raadinayaan cisi, Ilaahayna kama raadinayan, laakiin gaalka cisi ka raadinayaan. Cisiguna waxau noqdaa sharaf iyo awood. Waxay isleeyihin kanaa awood leh, kanaa sharaf leh, Kanaa magac leh, kanaa xoolo leh, waa manfacdoon. Xaggaasay qalloocaasee u gashay. Markay sidan yeeleen waxay khilaafeen sharciga Ilaahay. Oo sharciga Ilaahay wuxuu sheegayo, Ilaahay qur-aankiisa inagu faray, markaa maqashaan aayadaha Ilaahay oo laga gaaloobayo, lagu dheeldheelayo, yukfaru biha wayustahza'u biha, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina. Gaalkuna wuxuu hayaaba waxa weeye inuu Ilaahay ku dheeldheelo, rasuulkiisa, aayadihiisa, sharcigiisa, inuu intaa xumeeyu xaqiro ayaa ugu taagan yahay gaalku. Hadduu wax qorayo iyo hadduu wax baahinayo iyo hadduu wax mawaaqif qaadanayaba, howlihiisay ka mid yihiin. Marka ninkan ag fadhiistee uu helinaya wuxuu raalli ka noqday in Ilaahay lagu ciyaaro aayadihiisa iyo diintiisa. Marka qur-aanku wixii uu sheegay bay munaafiqiintu khilaafeen. Xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrihi inakum idan miluhum. Waxaa la yidhi nimankaasi intaa ay ku ciyaarayaan aayadaha Ilaahay ha la fadhiisanina, ka kaca oo ka durka. Haddaad la fadhiisataana iyagaa la midtii. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay oo ficiladooda uu kaga abaalmariyey, gaal iyo munaafiq waa isku mide, inuu naarta jahanamo la yidhaahdo ku ururin doono. Munaafiqiinta calaamadahooda waxaa ka mid ah aayaddaa 41 iyo 42 sida ay sheegayaan. Waxaa calaamadahooda ka mida inay yihiin dad eeganaya uun labada qolo ee ishaya, gaaliyo islaam, ka guulaysta ayay eeganayaan. Marka hadday guulaystaan dadka muslimiinta ah, waxay leeyihin: war waa tii aynu wada soconnaye, dee waxbaa gaalada ka hesheen, maal iyo manfac iyo dad iyo duunye eh, qaybteedana siiya. Alam nakun macakum bay leeyihin. Iyaga laftigooda aysan sheegay inaanay asal ahaynoo may odhanin alam nakun minkum, idinka mid miyaanaan ahayn, laakiin waxay idhahdeen waanu idinla jirno, muslimka kamay mid ahayn, inkaana ku dhacdaye, waa agjoogayaal bay ahayn, dee agjooggiina siiya bay leeyihin, waataanu idin ag joogne, hana eryina. Marka la idhaa ama waa hadheen ama maydaan dagaalamin ama waa qalloocdeen ama dadka isku dirayseena wax laga sheego, waxay leeyihin bal agjooggii una siiya. Haddii gaaladu nasiib ay helaanna ama muslimiinta ay ka gacan sarreeyaanna, waxay leeyihiin gaalow, hadda intoonu idinka guulaysanay ayaanu muslimkii idinka jeedinaanu aanu guuldarro ku ridnay. Istaxwada calayhim shaydaan alam nastaxwid calaykum, markii aynu dagaalamaynay muslimiinta idinka gacan sarreeyoonu annagu la soconno, wanamnackum, laakiin annagaa idin difaacnayoo muslimkii baanu hoojinnayoo si aanay guul dhammaystiran idinka gaadhin. Dalkaalay arag maxay ku sameeyeen tolo? Ma colkay kala eryeen oy u kala sheekeeyeen? Ma been bay u sheegeenoo cadowgiibaa cadowgii sawtaa nabad gashay? Miyaa nabadgeli lahaydeen haddaanaan muslimka hoojin lahayn oo aanaan idinka duwi lahayn? Waxba laydinkama reebeen. Markii laydinka gacan sarreeyey ayaanu idinku guntannay oonu idin difaacnay, saasay leeyihin. Kuwaasay u tarsheeganaya waxay bal waxaana dadkii aa shahaadanaya ka hesheen in noo dhiiba. Munaafiqiintu waa imaanlaawe, munaafiq waa hunguraan, waa ninsooreed, maxaan cunaabuu u nool yahay. Xukunkii Ilaahayna wuu dambeeyaae, qiyaamaha Ilaahay xukunka waxa uu ku ridi doonaa dadka aan diinta lahayna sidaan u dhaqmaya. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Rususha iyo dadka Ilaahay rumeeye waan u hiilinayaa buu Ilahay yidhi, adduunyadana waan u hiilinayaa, maalinka khalqigu isu wada yimaadana waan u hiilinayaa. Siduu Ilaahay ugu hiilinayana wuu sheego, wuxuu uhi walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaal Ilaahay siin maayo waddo uu muslim kaga xoog bato. Oo markaa haddii adduunyada la dagaalamo, xataa hadday gaaladu gacan roonaadaan oo muslimka ay ka xoog bataan, laa yasta'siluunahum, ma jirid goyn karaanoo ma baabi'in karaan. Sida ay u dhacdo gaalada haddii laga xoog bato in khariidadda caalamkaba laga saaro mararka qaarkood. Ummadaha kufriga, ummadaha qaar baa marka lala dagaalamo tirtirmada, laakiin haadihi alumma, ummaddan islaamka, waxyaabuhu Ilaahay u ballan qaaday tanaa ka mid ah inaanu gaal jirid goyn karin oo weligiiba hadlaayee maabka caalamka kama saari karaan oo ma baabi'in karaan. Waxyaabihii nebiga loo ballan qaaday bay ka mid ahay inaanu ummaddan Ilaahay ku sallidin cadow baabi'iya oo jirid gooya oo tirtira.
Way jiifsan doonaan laakiin way soo kici. Yamruduuna walaa yamuutuun, way bukoon doonaan laakiin ma dhimanayaan. Ummadaha waxyaabahay dheerta Ilaahay ku garab taaganyay bay ka mid tahy arrintaasi. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Walan yajcala allaahu sabiilan, Ilaahay waddo uma samaynayo ay kaga gacan sarreeyaan lilkaafiriina, gaalada uma yeelaya, cala almu'miniina, muminiinta dushooda. Macnaha tasallud, awood dhammaystiran, macnaa baabi'in dhammaystiran iyo halaag ma jirayo. Markaynu aayaadka eegno, waxaa halkaa aynu ka arkaynaa qofka munaafiqa ahi, laa yara almunaafiqu abcada min anfi, falaa yanduru ila alxaqaa'iq walaa ila alma'aalaat. Munaafiqu sankiisaa wax dhaafsan ma arko. Soomaad maqal indheer garad iyo indhow garad? Dadka qaarkood waa indhow garad, in dhow bay wax ka arkayaan, aragtidiisu way gaabanta. Dee waa qofkan maanta maxaa bariis la cunayaa haya, waar halkee wax lagu cuncunayaa, hungurigaasuu ka shaqaynaya iyo calaalcash wax ka qaadanaya, waa munaafiq. Qofka laakiin ilaa aakhiro arkaya, ee ilaa jannada arkaya, ee ilaa naarta arkaya, Ilaahay oonu arkaynin siduu arkaya u caabudayaana waa indheer garad. Ansaxna ereyadii qallooca loo turjumay, indheer garad iyo indhow garad ayay kuu sheegayaan. Munaafiqii bay ku odhan waa indheer garad. Dadkii muslimiintaa diinta yaqaanayna waxay ku odhanayaan waa indhow garad bay ku odhanayaan. Markaa saasay ku saxantay, ilaa aragti dheer ma laha ninka had iyo jeer cuncunkan un eegaya. Idaa aradta alcizata fadlubhaa min alcasiiz wa dariiqu nayli aliqbaalu calaa rabbi alcaalamiin. Markaad doonayso cisiga, casiis ka raadi. Casiiz waa ayo? Allah. Min asmaa'i illaahi tacaala waxaa ka mid ah alcasiiz, alcasiiz alxakiim. Intee qur-aan kusoo celcelinaya? Cisi baad doonaysaaye casiiska ka raadi. Su-aashana ayabtaquuna cindahum alciza, nafsa shay waa taa maantayna haysato wey. Gaal maxaa loo daba cararaa? Dee waxaa la isleeyahay cisi buu hayaa, awood buu hayaa, sharaf buu hayaa. Dadkii aan shahaadanayay baan ayaan aaminsanaynba adduunyadii inuu Ilaahay xukumo aan u gaal xukuminba. In badan oo ka mid maxaa daba erye u waasheen? Dee maxay uga hari laayihiin? Waa kan Ilaahay waa canaan, waa la canaananayaa. Ma waxaa ka raadinaysaan cisi iyo sharaf baa ka raadinaysaan daliilkii? Waa daliil, waa kii dulaysnaa. Marka waddada loo maraana waa inaad Ilaahay qaabisho subxaana wa tacaala. Aliimaanu yuujibu hajra majlisin yustakhafu fiihi aayaat allah, bal yudaaficu aw yufaariq. Iimaanka dhab tahay wuxuu kuu diidayaa oo aanu kuu oggolaanaynin meel Ilaahay iyo aayadihiisii lagu ciyaarayo inaad iska sii fadhidood weheshato, laakiin wuxuu ku farayaa inaad ama difaacdo ama ka dhaqaajiso. Marka ama aayadihii la caayaya ha ahaadeen ama iyadoo la xaqiraya ha ahaadeen. Culimmadu waxay ku daraan iyada oo majliskaasi uu yahay meel sharciga Ilaahay lagu bedelayo, sharci ka hor jeeda la qorayo, sida golayaasha iyo majaalista. Sharci baa la qorayaa, aayaadki Ilaahayna waa lagu tumanayaa, waa yustahza biaayaati illaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dalqado badan furay xaaskiisii wuu ka cadhoodo, wuxuu lahaa: ayustahzau biaayaati illaahi wa ana bayna adhurikum? War ma aayadihii Ilaahay baa lagu dheeldheelaya anoo dhimanoo weli idin dhex jooga? Ilan Ilaahay wuxuu ogolaaday saddex jeer in dalaaqii uu noqdo. Markaa nin baa dee boqolaal furaya ama 100 furaya, ka cadhooday nebigu. Marka waxaanu ku sheegay aayaadkii Ilaahay oo la bedelo, lagu dheeldheelay. Marka sharci ama qabiila ha wadato ama dowlade ha wadato ama kooxi ha wadato, mar haddii majliskaasi uu yahay majlis lagu dheeldheelayo waxyigoon loo joojinayn, waa meeshii laga kacayeen la fadhiyey. Istafi jaliisaka aladii tuxibu an yakuuna macaka fi alaakhira, lianna almar'a maca man axab. Ciddan aad la fadhido waa cidda aakhire soo wada xaadiraysaan. Bal hadda kala dooro haddaba dadka oo ka wanaagsane aakhire aad ku farxaysa wehelkiisana dooro, intaad adduunyada joogto aad ku halaagsamaysana iskaga hadh. Lianna almar'a maca man axabba.
Nebigu markuu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam ninkii muuminka ahaa ee yihi waxaanu jecel lahay, adaanu ku jecelahay Nebi Maxamedow, wax kale ma hayo, Ilaahay rasuulkumaan jecelay. Almaru maca man axabu. Idan markaa dadka aada la jaalisaysa waa dadka ama ku halaagi doona ama ku badbaadiya, kala dooro, u fiirso. Munaafiqu waxa uu doortay muwaalaati alkaafir, fajamacahum allahu fii masiirin waaxid. Ikhtaara almunaafiq, wuxuu doortay fii muwaalaati alkaafir, gaal buu doortay inuu gacal u noqdo, walaal buu leeyahy, meel keliyu Ilaahay ku ururiyey. Markaa oo inaga arkayna Rabbi subxaana wa tacaala uu xusay inuu gaal iyo munaafiq meel keliya isugu geeyey. Yanbagii an nusamiya alashyaa biasmaa'iha asaxiixa. Waxaa habboon inaynu qaadanno eray bixinta waxyiga ee saxda ah, oo markay mu'miniintu adkaadaan yusamaa fatx, fatxi baa la yidhaha markay mu'miniintu adkaadaan ee cadowga ka adkaadaan. Gaalku markuu adkaadana waa nasiibu, soo ma aragtid? Fain kaana lakum fatxun min Allaahi wain kaana lilkaafiriina nasiib, isaga fatxi maaha. Idan markaa waa fatxun lilquluubi walilbilaad. Fatxigani quluubtii baa la furay oo diintii loo furay si ay xaqa u aqbasho, dalkiina waa la furay si xaqa loogu xukumo. Laakiin gaalku xoogaa nasiibunbu helay, waxaas hebel ma istaahilaynan, waa nasiibuun ayaynu, waa nasiib, waa calaf. Armuu heline, ehelu muu haynoo awooddaa muu lahayne, nacaska xume, waa nasiibuun. Markaa nasiib baa ku beegay fatxiga. Haddaba fatxi adigu aada awooddaada ku keentay maaha, waa fatxun min Allah, fatxi Ilaahay ka yimi wey subxaana wa tacaala. Marka guusha gobonnimada lehee Ilaahay awliyadiisa siiyaa waa fatxuu siiyo uu ogolyihi, oo waxaana la yidhaahdaa tamkiinu ridaa, waa awoodsiin Ilaahay uu raalli ka yahay, awliyadiisii baa guulaystay. Awoodda gaalku uu helayna waxaa la yidhaha tamkiinu listidraaj, waa awoodsiin Ilaahay kanuu ku lugoynayo iyo munaafiqa daba cararaya. Marka kala gara nasiibka iyo fatxiga si aanad u ambanin. Alkaafiru walmunaafiqaani safaani calaa iidaa'i lmu'miniin min kulli fursatin yajiduun. Gaalkiiyo munaafiqu saasay isu barbarsiqayaanoo kolba mid baa soo horeynayo, saf bay u yihiin dhibaatada mu'minka, fursad walay helaanna way ka faa'iidaystaan. Laakiin qofka mu'miniintu marka iimaankoodu dhammaystirmana Ilaahay guushiisiibuu kaga difaacaa, markuu iimaankoodu daciifana si unbay mu'miniinta uga adkaadaan. Taasaa meesha taalla. Waxa ay ka adkaan karaan kolka ay naqsi xag nuqsaan xagga iimaanka ahi ay ku dhacdo dadka ashahaadanaya, gaalku wuu ka adkaan karaa. Nasrigii Ilaahay sidii lagu waayey iyagaa lumiyey. Idan markaa almu'min mu'ayad binasrihi aynamaa kaan xiinama imtathala lixaqiiqati aliimaan, intuu iimaanka dhabtaa muuminku haysto, ballanqaadkan Ilaahay wuu jiraa. Rabbi uu yidhi walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Laakiin kolkuu iimaanku qoonmo, kolkaasuu awooddii gaalku ay imanaysa. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum, oo aynu soo dhaafnay, waxay ishaaraysaa aayadda suuratu Aali Cimraan ku jirta. Ilaahay uhi waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayri. Aayaddaa 68 ayay ishaaraysaayoo Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyo o yihi gaaladu ama dadka Qur-aanka ku ciyaaraya waxyiga marka aragtaan ka durka, iyaga oo meeshay fadhiyaan uga fogaada. Xataa rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam haddii macaasi meel lagu hayo, meesha macsiyada lagu hayo inaad ka durugto. Qofka muuminkaa uma haboono meel khamri lagu cabayo, xeedhax khamri lagu cabayo ama majlis inuu fadhiyo, waa inuu ka guuraa. Muqaatil bnu Xayaan mufasirkaasi wuxuu leeyahay halkan waxaynu ku haynaa inakum idan miluhum, waxay nasakhaysaa suurat lancaam qaybta ay aayaddaas Ilaahay uhi wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Ha waaniyaanu xumaantaa ay dadka imaanlaawayaashii samaynayaan, dembi kama saara dadka muuminiinta ahe, waanuun baa la gudban.
Iminka laakiin ka kaca baa layihi, haddaa ka kici weydaana iyagaa la mid noqonaysa. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Culimmadu waxay u daliishadaan gaal inaanu marnaba Ilaahay ogolaanin inuu xukumo mu'min. Madaxweyne uma noqon karo, wasiir uma noqon karo, hadday oori tahay xaas oday uma noqon karo, oo gabadhii mu'minadda ahayd ma guursan karo. Hadduu ilmo yar yahay xadaanadiisa looma dhiibi karo oo ma xil qaadi karo. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi buu nebigu. Islaamku wuu sarreeyaa, lagama sarreeyo. Meel kasta oo ay gaal uu kaa sarraynaya sharcigu ma ogola inuu sinaba kuu xukumaba. Ilaa hadduu ku xukumo wixiisii buu kugu hirgelaya. Waxaa la ninaan kuu turayn iyuu kuu talin. Waxaanay dadkeennii dabaddu imika la qaylinayaa ee qayladu uga dhammaatay, waxaanay iska filayn baa ku soo baxay. Dadku waxay islahaayeen anfaca dunyo raadsada, bal wax kororsada, way ka dareen. Duunyay doonayeen dadkiiyo dadkiibaaba lumayba oo gaaloobayba. Marka ninaan kuu turayn yuu kuu talinin. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay baa inoo sii sheegay gaal Ilaahay marnaba ma Ilaahay ma ogolaanin marnaba gaal inuu xukumo, uu ka gacan sarreeyo, uu ka guulaysto mu'min. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.